Mee madaxdii? Mee gobonnimadii? Mee dadnimadii? Mee qarannimada sheeganayno? Maanta waxay ahayd in loo wada kaco. Ma aha in qoyskan bariis la siiyo ama dhar la siiyo, in loo kaco waxan wax laga qabto.
Aqoontu waa inay bedeshaa saad u fikiraysid. Aqoontu maaha keliya inaad u baratid inaad ku shaqaysatid.
Dhigto gabooya taa lagu odhanayaa, magac xun baa lagu caayaa, wuu iskaga baxsanaya. Dadkii annaga ka kalaaska naga dhigta, dhowrka naga dhigtaa, nafta la isugu keeni jiray, kuwa aqoon-yahan iska dhigayaa isugu keenay.
Markaan soo xusuusta taariikhda noloshayda aniga, maalintii u horreysan iskuul gelayay, mar baan damcay inaan cararo iskuulka dhexdiisa.
Waxaynu nahay ummad Islaam ah oo Afrikaan ah oo Soomaali ah oo weliba isku deegaan ah. Yasid, afxumo iyo takoori ayaynu u geysanaa bulsho inala mid ah. Ma xaq baa mise waa xaq darro? Waxa ay ku dadaalaan cunidda jirkiisa.
Waxyaabahaasaan ka mid ah. Waan ku quraacdaa, waan ku qadeeyaa, waan ku seexdaa. Waxaa la gulqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jidhkayga. Waxay dhegtaydaa soo gaadhsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooye ta kalema maqashiiyo.
Aqoontu ma tahay mid ina beddeshay?
Aqoontu waa inay bedeshaa saad u fikiraysid. Aqoontu maaha keliya inaad u baratid inaad ku shaqaysatid. Anu waxaan odhan lahaa, aniga hana ahaan fikirkayga, qofka horta hadduu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leeyahay, diintu hadday kuu bannaysay, qabiilnaad ku eegtid maaha. Midda kale, abuska lagu sameeyo dadkaasi la takoorayo keliyata maaha physically, emotionally bay dadka u dilaan. Yani marka qofka la yidhaahdo qabiilkaasaa tahay, waxa ma tihid, yani qofka markuu emotional u dhintana waxa ka xun emotional ba ka xun physicalna qofka u dhinto. Anu waxaan odhan lahaa, waxay u baahan tahay inay culimadu ka hadasho, inay madax dhaqameedku ka hadasho. Oo anu weliba waxaan odhan lahaa, keliya ta hadal uma baahna, ficil ba u baahan tahay in culimada iyo madax dhaqameedku ay hablahooga siiyaan, ya si ay dadka kalena ugu dhiiradaan oo iyaguna hablahooga u siiyaan dadkaasi.
Maalinkuu waxbarasho bilaabay ayay maanka kaga ciyaareen.
Xusuusta taariikhda noloshayda aniga, maalintii u horreysan iskuul gelayay, mar baan damcay inaan cararo iskuulka dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadayo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, "Maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid? Maad birtiinnii iska tumatid?" 7 jir baan ahay. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladooda waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Waan xusuusnahay.
Dhibta Maxamed Cali ka hor timi waa dhib haysata dhallaan kasta oo is yidhaah dhanka waxbarashada u dhaqaaq.
Arday noqday ka hor timid. Maanta arday walba oo beesha ka soo jeeda oo Somaliland jooga, dhibtaas way food saartaa markuu iskuulka tago. Cid uga garowda ama wax uga qabata ama wax ka tartaana ma jirto. Intee in leeg baa ka survive garoobaysa kolkaa oo fursad u helaysa intay dagaalkaa dheer soo marto inay jaamacad ka soo baxdo oo dabeedna halkan soo gaadho? Waa tiran yar.
Takoorku waa laba nooc: isir takoor iyo caafimaad takoor. Caafimaad takoor waxa uu dhacaa marka qof uu ku dhaco cudur dilaa ah oo la kala qaado, dabadeedna qofka la karantiimeeyo, lagana fogaado oo xidhiidhka loo jaro. Waxba lalama cuno, meelna lalama seexdo, makhaayadna lalama fadhiisto, dharkana lalama xidho. Isir takoor waa marka bulsho isirkeeda la takooro laguna faquuqo, aan lala guursan, loona diido inay bulshada inteeda kale ka guursadaan, loona geysto nasabcay, yasid, liidid, maagid, hanjabaad, maskaxdil iyo jirdil intaba.
Isirtakoorka waxaa aada looga adeegsan jiray dhulka Carbeed, ilaa haddana waxaa si daran looga isticmaalaa dhulka Soomaalida iyo dalalka tolnimada ku dhisan. Nolosha dhan kasta dadaal ayuu ka sameeyey, haddana heer ma gaadhin. Ma aqoon daraa mise waa haybsooc?
Oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego, saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxaa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa sistamka u xun ee qabyaaladda.
Qof kasta oo inaga mid ahi waa dembiile.
Mas-uuliyad baa bulshada saaran, waayo qof kastoo inaga mid takoorkaa wuu sameeyey. Haddaanu isagu sameynaya, aabihii baa sameeyey, haddaan aabihii sameynaya, awowgii baa sameeyey. Marka qof waliba waa dembiile. Marka sidii dembigaa loo dhayi lahaa, dhibaatada wax looga qaban lahaa, bay la tahay aniga in waajibkeeda la galo.
Waxay isku dayday in ay jebiso gidaarka adag, waxaanay guursatay wiil ka soo jeeda beelaha beenta laga sheego. Maxayse kala kulantay?
Waxaa la dhahaa Hoodo Mukhtaar Yuusuf Faarax. Waxaa san laygu galay nin gabooyaabaa doonatay ayaa la ii deldelay markii la maqlay sheekada. Waxaan xidhnaa 3 cishay, 3 habeen, 3 maalmood ayaan xidhxidhnaa, xadhig iyo lagu haya qamcaha iyo qoortaba ka xidhnaa. Ninka midgaanka maxaad ka doonatay baa laygu sheegay. Bilood bayna ka wada soconnay, aan soo meersanay markii laisku kaaya diiday.
Takoorku xagguu ka jiraa?
Somaliland kuma yara. Haddaan doono in la isfaaniyo, la dafiro dhibta jirta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Boosaaso iyo Jigjiga iyo Jabuuti, meel walboo Soomaaliya joogto dad baa la haybsoocayaa, lama ogola in laga guursado, waa la caayaya, afxumaa lagula hadlayaa, hadal xun baa lagu oranayaa, iskuulkii ma dhigan karayaan, shaqooyinkii lama siin karo. Bal dowladahan jooga eeg oo inta percentage-kay ku leeyihiin dowladaha qaybahooda kala duwan ku eeg, ma jirto. Marka horta arrinkan aan u fahamno inuu yahay calaamad, symptom, xanuun weyn oo bulshada Soomaalida ku jira inuu calaamad yahay. Dhibtuna guurka keliya maa, ummad baa inta gaar looga dhex saaray dadkii la takooraya, la riixaya, aan la ogol. Sidii Yurub ka dhici jirtay iyo Maraykanka, dadka madowga dadka caddaanka ay u discriminate gareyn jireen, ayaa ummad innagii naga mida la discriminate gareynaya. Qof walibana wuxuu iska dhigayaa inuu ka ceeb la yahay, laakiin qof kastaaba waa eedaysan oo ceeb buu qayb ka leeyahay. Horta taa waa inaynu u aragnaa.
Soomaali meel kasta oo ay joogtaba cid baa lagu takoora. Waxbarasho looma ogola, shaqo looma ogola, mansabna looma ogola.
Macallin baan ahaan jiray intaanan weliyaan noqon, weliba muddo dheer mooye. Markaa inaad jirteen iyo in kale, 66-kii baan macallin noqday. 67-dii markaa ayaan macallin noqday. 67-dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii aanu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaala, wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary, intermediate. Iskuul Berberi oo ah habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3, laba mid baaban mana Ingiriisi bay dhiganayeen. Macallin Ingiriisina oon ahaa, Ingiriisina broken ay ku qoreen: "We know you, Master Blacksmith, waanu ku garanaynaa Tumalio." Miyar baan ahaa, waan dhiiday.
La haybsooco cid kastoo kale, dad la dilayo, dhib kastoo kale waa la soo shaqeeyo, cid la qabto. Sababta waxa weeye dadka reer Somaliland waanay fahamsanaynba dhibaatada, faham darro weyn baa jirta. Dadkan boqolaal sannadood, haddaanay kumanaan sannadood ahayn, baa la riixayay oo la cadaadinayay. Hanti baa loo diiday inay yeeshaan, inay wax dhaqdaan, inay madax noqdaan, intaba waa loo diiday. Cidda u diidayna waa communityga inteeda kale weyn. Haddii la doonayo dhibtan laga baxo, haddaad Daami tagtid, hal iskuul hoosaa ku yaala. Daami ma moodsi inuu Somaliland ku yaalo. Laba MCH baa ku yaala, xitaa dhakhtar male, saldhig booliis male. Dabadeedna dhammaan tuugada iyo dadka xun ee Somaliland joogo dhan baa ku dhunta. Hadhow reer Daami baa lagu caaya. Booliiskiina inuu saldhig ka samaysto wuu diideen.
Maalin walba oday dhaqameedku waxay yidhahdaan, kaalay oo saldhig nooga samee xaafadaydu, xaafad weyn ugu qaantaa in saldhig laga sameeyo. Haddii la doonayo dhibta laga baxo, waxaan leeyahay dowladdu mid ha samayso waxa la yidhahdo af Ingiriisi affirmative action. Waa in la sameeyo. Goobahooda waa in laga dhisaa waxbarasho bilaasha, cusbitaallo bilaasha. Dadka private sectorka ah, shirkadaha, waa in lagu qasbaa percentage inay gabooyaha ka siiyaan qasab. Haddaad Dahabshiil 100 shaqaalaysatid, 30 waa inaad qasab ka siisaa inaad gabooya siisid. Dadkan waa waxay xaqa u leeyihiin la siiyo. Maxay xaqa ugu leeyihiin? Dadka kale waxay ku tanaadeen, idinku ku tanaadeen, anigu ku tanaaday, ee Dahabshiil ku tanaaday, waa hantidii iyaga laga qaaday, laga riixay, because fursad ay ku shaqaystaan lama siinin. Horta taa fursada laga siiyo. Ta guurkaa timi, Gabooye anigu xaafadan kana shaqeeya, maalin walba taagan, waxba uguma baahna inuu guursado wiil soconayo la guursanaya, because dhibaato guur ma haysato. Waxa haysata dhibaato iyo cadaadis. Labada isjeclaada iscalmadaha la nabadgeliyo oo caqabadaha laga daayo, aflagaadada iyo caydana ha la iska. Madax baa tiifiyada ka cayda dadka iyagoo ku caayaysa eedayo ay ku dhibayaan markay hadlaan dadka gabooyaha lagu dhibaya. Marka inaga afxumo geysanayna, dhibaato u geysanayna, maalin walba caayayna, hantidii aan waxba ka siinayna dowladda dhanaynu aragnay. 27 bay Somaliland jirtaa, way faanaysaa. Hadda Xamar baynu afka ku taagaynaa. 27 sanood bay Somaliland jirtayoo wasiir ku-xigeen wax ka weyn lama siinin. Xamar wasiiray ku leeyihin, wasiir ku-xigeenay ku leeyihin, xildhibaanay ku leeyihin, teeni dimuqraadiyadda ku sheeganayna ma leeyihin. Marka waxa weeye dhibaatadan aynu inagu samaynayno intaynu qirsanno, guilty dareemno, dambiilayaal intaynu dareenno, aan wax ka qabanno.
Xaq ma tahay, daawade, in aynu takoorno, yasno, faquuqno bulsho si kastaba inoola mid ah, islaamnimo iyo soomaalinimoba?
Inama dahabla furtaarka bari dhoweyto dhagahaygaasaan ku maqliyay. Magaalada meel ka miday dahabla ka furteen, inama xaafadyadaasay ahaayeen. Dumar baan arkay hor taagan oo nayaadhehe naa dahablahan qolooyinkii reer Daami baa le gelisay galaan iska dahada waanu kacay.
Daawade, ka daa afxumada, takooridda iyo faquuqa aad ku haysid